Caasimadda Romaniya ee Bucharest iyo Arena National waxa aan ku qaadanay habeen Chelsea cashir balballaaran ay ugu dhigtay Atletico Madrid. Ka hor kulankan, dad badan ayaaba qabay in Chelsea ay ka soo qaadan doonto halkaas guuldaro culays badan, balse dadkaas ayaan ku tilmaami karnaa waa khubaradii damiinada ahaa oo ilen Chelsea waa kooxda looga maarada waayay kubadda cagta ee Ingiriiska, halka Atletico Madridna ay noqonayso kooxdii labada gool ay kaga soo badisay Levante. Marka isma weydiin siday Chelsea ku jillafayn kartaa kooxdii uu horboodayay Diego Simeone, waana qaladka keliya oo ay ka galeen kooxdii ka socotay galbeedka London. Sidoo kale waxaynu dhihi karnaa waa habeen ay u maaran waayeen kooxda lagu tilmaamo in ay tahay midda ugu difaacyada fiican qaaradda Yurub, fardaha booda ee kooxda Blues, oo ku soo qaaday duulaanna ka imaanayay jihooyin kala duwan. Jawi jahwareer ah iyagoo isaga jurana waxaaba xaalka ku sii xumeeyey daqiiqadii 68aad ee ciyaarta Olivier Giroud oo qalaama rogad kaga naxsaday Atletico Madrid. Goolkaasi ayaana lagu tilmaami karaa waa mid ka mid a kuwii ugu soo jiidashada badnaa ee laga dhaliyey Champions League.
Finds, does he find Giroud? Not quite. Giroud on the overlap, on the overhead, finds the corner.
Olivier Giroud oo jira 34 sano 146 maalmood ayaana noqday laacibkii ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliyey wareegga 16ka ee Champions League isaga oo Chelsea ah, iyo kan ugu da'da weyn ee sidaasi u sameeyey koox Ingiriis ah tan iyo Ryan Giggs oo ay ku qaadatay 37 jir. Waxaana gool uu ka dhaliyey kooxda Schalke bishii Abriil 2011kii. Olivier Giroud ayaa dhaliyay lix gool afartiisii kulan ee ugu dambaysay Champions League, waxaana uu ku jiraa haatan waayihiisii ugu wacnaa ee tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Edouard Mendy ayay dadku qaar waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay goolhaye aanba waxba galin, hase yeeshee Mendy wuxuu ku guulaystay in shabaqadiisa uu gool ka badbaadiyo in ka badan goolhayayaasha kale ee ka ciyaaraya tartankan, waana shan jeer. Taasi waxay soo bidhaaminaysaa in uu yahay wiil wiil laafay. Thomas Tuchel oo tan iyo markii laylinta Chelsea uu kala wareegay Frank Lampard Chelsea ay warkeeda sii caddaysanaysana, waxa uu noqday tababarihii saddexaad ee Chelsea u badiyey kulankeedii ugu horeysay ee Champions League, weliba kulan ka tirsan wareegga bugbaxa, kadib Roberto Di Matteo iyo Guus Hiddink. Halka Tuchel sidoo kale kooxdiisa laga dhaliyay keliya laba gool sideedii kulan ee ugu dambaysay uu macalimka u ahaa Chelsea. Tababaraha keliya ee goolal ka yar laga dhaliyay islamarkaana soo hogaamiyey kooxdan ka dhisan galbeedka London waxa uu noqonayaa Jose Mourinho. Chelsea iyadoo riyaaqsan ayay isaga soo tagtay caasimadda Romania ee Bucharest. Weliba Atletico Madrid waxa ay ku soo dhaaftay gool iyo waxba. Sidoo kale tartanka Champions League xalay waxaa ka dhacaysay ciyaar xiise badnayd oo u dhaxaysay kooxda Lazio iyo Bayern Munich oo ah midda ugu fiican adduunka. Bayern Munich Lazio waxa ay ka gaadhay natiijo weyn oo noqonaysa 4 gool iyo gool, iyadoo ciyaartanna ay ka dhacaysay caasimadda Talyaaniga ee Roma iyo istaadiyaha Olimpico. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.